Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa maanta magaalada Boorama ka daahfurtay tallaalka ka hortagga caabuqa COVID-19. Kulanka daahfurka oo maanta ka qabsoomay xafiiska Badhasaafka gobolka Awdal ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Awdal iyo sidoo kale xubno ka socday jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Boorama. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka socotay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, waxaanay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ugu baaqeen inay qaataan tallaalka.
Laakiin waxaan doonaya ujeeddada aan iskugu nimidnay kulankani inuu yahay oo uu daaran yahay daahfurka tallaalka COVID-19 ee gobolka Awdal oo maanta bilaabmaya, guud ahaana Somaliland ba ka wada bilaabmaya, gaar ahaana Awdal, gobolka Awdal ka bilaabmaya.
Farxad bay noo tahay ka wasaarad ahaan hawshan oo runtii hawl muhiim gobolka guud ahaan u ah, haddana ka wasaarad ahaan ay tahay howlihii inta badan wasaaradda horumarinta caafimaadku ay uga wakiilka ahayd gobolka. Waxaa dhammaan bulshada codsigayagu yahay, annagoo marnaba aananu ka daalayn dadaalkaana muujinayna, sidoo kale mas-uuliyadda saaranna intii taalkayaga aanan ka gaabinayn, inaan bulshadayada gaadhsiino tallaalkaasi, kaasi oo degmooyinka oo dhan la gaadhsiiyey tiimam tallaal ku filanna gobolka la keenay.
Maanta waxaa sharaf inoo ah inaynu halkan u wada fadhino sidii aynu ula dagaalami lahayn xanuunka aafeeyey dunida oo dhan. Guddoomiye, waxaan ay tahay arrinta tan aynu maanta u joognaa in aynu tallaalka wada gaadhsiino bulshadeenna Awdal, sidoo kalena aynu gaadhsiino goboladeenna kale ee Somaliland. Gaar ahaan maanta Awdal baynu joognaa. Waxaynu doonaynaa inaynu gaadhno waxa loo yaqaano population immunity. Waxaynanu ku gaadhaynaa inaynu tallaalka sida ugu fiican ee aynu ku gaadhsiin karano dadkeena ku gaadhno.
Bishii ugu dambeysay markaan eegno, waxaa la baadhay 555 qof, waxaa laga helay 44 qof. Si gaara waxaanu la hadlaynaa oo maanta ay ku wajahan tahay hadalkani waa dhallinyarada, maadaama uu tallaalkii bilaabmayo, maadaama uu hadda yaallo degmada, gobolkana loo diray, in ay qaataan dhallinyaradu.
Madaariska Qur-aanka Kariimka, culummada madaarista, masaajidda, dhammaanteen horeba waanuga qayb qaadanay. Iminkana waxaa loo baahan yahay si xilin hormoodkeennii ahaano, hawshaan wixii inaga beegana qabanno. Dhakhaatiirtiina waxay noo caddaysay inuu xaaladda iminka maraya ay halas tahay, taasina shareecaddeena Islaamku dee way in lanka dadaalo, waa diinteenna wayna amarsaa.
Horta boqolkiiba percentage sare horta waa arday oo iskuulley ku jiraan. Way ka dhib yar tahay oo waxay ku filan tahay in idinku aad waxay diyaarisaan, annaguna aan amar bixino qof aan tallaalinima soo geliya jaamacadda Camuudeed iyo jaamacadda kale iyo iskuulka kaleba.
Qaababkan isku ilaalinayna waxa waa tilmaamaha iyo fariimaha caafimaad ee layna siinayo iyo talooyinka kale ee ku lifaaqan iyo qaadashada tallaalka.
Inaanu iskaashanaa loo baahan yahay. Dadkeennaynu u gurmanaynaa, gurmadkaa dadkeennana waxaynu leenahay waar u dhaga furaada. Maamulaha aan iskuulkiisa tallaalka albaabkaa la dhigaya ardayga aan qaadanayni ha iska joogo, iskuul inoo geli maayo. Insha Allah dagaalka ayaynaanu kala hadhin. Weliba dhallinyarooy, dhallinyarooy, haddaad adigu naftaada haligayso, waar aabbaha iyo hooyadaha dilintee. Istallaala, istallaala, istallaala. Wasaaradda caafimaadka idina dadaalkaa waa kordhinaysaan, wixii aa nooga baahato waanu idinkala garab taaganay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.